Wacan u wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey reer Falastiin iyo kooxaha Yuhuudda. Waxaa la tilmaamayaa in 22 deegaan ama degmo oo ay ku dagaalamayeen xoogaga Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda inay qabsadeen Falastiiniyiintu 13 magaalo, sida ay kusoo waramayaan wargeysyada caalamka iyo weliba tviyada ka howlgala deegaanadaasi. Dagaalo xoogan ayaa ka socda dhulkii lo odhan jiray mustawdanaadka oo ah dhul reer Falastiin oo la dejinayay sanadihii ugu dambeeyeyba Yuhuudda. Haddaba Yuhuudda oo laga daadguraynayo garoomada waaweyn ee ku yaala Tel Aviv ayaa la tilmaamaya in ay fiisa la-aan ku gelayaan wadamada Yurub iyo dalka Maraykanka. Xaaladda ayaa sii qadhaadhaatay. Wadanka Maraykankana waxa uu ugu deeqay, aan idhaahde, markab kuwa diyaaradaha xambaara oo ka qayb qaadan doona dagaalka lagula jiro xoogaga iska caabinta ee reer Falastiin. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa barnaamijkeena. Waxaad kalood ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey Addis Ababa ayaa la tilmaamaya kaadirka EPP, waa xisbiga xukuma dalka Itoobiya, oo shirar xasaasiya uga socda magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, iyo xaalada Itoobiya oo la saadaalinaya in mugdi weyn uu hadheeyay kadib markii dalka Eritrea ay u dhiil qaaday sidii loo kala diri lahaa qobtolka weyn ee lagu magacaabo Itoobiya. Barnaamijkeena ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan, waxaana barnaamijka ila daran doorin doona Doctor Shido oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeya dalka Itoobiya. Balse waxaan ku hormaraynaa wararka naga soo gaadhaya Bariga Dhexe iyo reer Falastiin. Soo dhawow, Shidow.
Waan dhawaay, saaxiibe.
Haddii aynu ku horeyno bal reer Falastiin iyo xaaladihii meeshii ugu dambeysay, horta dhimashadu waa ay sii badatay oo ilaa iyo 500 bay cagacagaynaysaa, 400 iyo waxbay cagacagaynaysaa dhimashada reer Falastiin, qoladana 800 iyo waxbay cagacagaynaysaa. 13 magaalo ayay gacanta ku dhigeen. Marka maxaa ugu dambeeyey?
Aada iyo aad ayaad umahadsantahay, Cornel Forogodow. Hawsha way sii cuslaatay. Gaashaanbuur iyo maaragtay saaxiiba ayaa lasu raadsaday. Dagaalkiina wuxuu noqday dagaal caalami ah oo adduunka dhan uu kasoo qayb galo. Markii hore reer Falastiin iyo Israa'iiliinta ee Yuhuudiinta ee maaragtay dadkan guumaysiga iyo caburinta ku haystay ee fashilkoodina sida deg deg ah uu ku yimid unbuu dagaal ku dhexey, lakiin hadda waxaad moodaa inay quwadaha waaweyn ee adduunka kusoo bireen sida dalalka Maraykan iyo reer Yurub, iyadoo dalalkii muslimka ee Khaliijka ee maaragtay weli laga dhowr sugayo waxaan af ka ahayn aan laga hadlin. Laakiin hadda aad moodo dalka Maraykanku inuu si toosa dagaalka ugu soo biiray, ciidamadiisii iyo maaragtay diyaaradiisii iyo madaafiiciisii, hubkiisiina dadkii reer Falastiin lagu garaacayo. Laakiin mujaahidiinta ee furinta hore ku jira ayaa cashir lama ilaabaana u wada dhigay. Weli wax guul ah Yuhuuddu mayna gaadhin oon ka ahayn inay dad rayid ah, ciyaal iyo haween ay duqeynayso, guryaha rayidka ay burburinayso. Waxaan ka ahayn oy hadda guulahoy dagaalkaasi ka gaadhaan male. Welina dagaalku furmihii horunbuu ka socdaa, ciidamada Falastiiniyiintuna guulo waaweyn bay ku hogaaminayaan dagaalka.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Kooxahan dagaalyahanada ee reer Falastiin ayaa horta waxa ay qaadayaan weeraro xoogan. 13 magaalo ayay gacanta ku dhigeen, Shidow. Sidoo kalena waxa ay baacsanayaan nimanka lagu magacaabo ama militariga dalka Israel ayay dagaalo xoogan kula jiraan. Dhanka kale, dad fara badan oo reer Falastiin ayaa dhulkii ayay kasoo dhulkii mustawdanaadka la odhan jiray ee laga soo daadgureynaya Yuhuudda ayagoo kasoo daadgureynaya ayay shalay galab weerar ku qaadeen xoogaga dagaalyahanada, aan idhaahde, ee reer Falastiin. Kadibna waxa ay kasoo qabteen oo ay kasoo qafaasheen ciidamo aada u fara badan iyo weliba dad shacaba oo dadkii la rabay in deegaanadaasi laga daadgurayo. Israel waxay sheegtay in marka ugu horeysa ay horta soo badbaadin doonto dadkeeda muwaadiniinta ee ku sugan deegaanadaasi hadda kahor xaqdarrada ku degay, laakiin markii ay damcday in ay soo daadgureeyaan ayaa kooxahan dagaalyahanada ayaa dagaalo ku qaaday. Kadibna ciidamo fara badanna waa laga laayay, kuwo kalena waa laga soo qafaashay. Haddaba xaaladdu way culus tahay. Wargeyska lagu magacaabo News 12 oo ay leedahay dalka Israel ayaa tilmaamaya dhimashada reer Israel inay haatan 1000 cagacagaynayso, wax lala-yahay iyo wax dhintay. Dhanka kale, Israa'iiliintu waxay sameynayaan duqeymo xoogan oo ay ka geysanayaan magaalada Gaza oo ay dhulka dhigeen. Waxaa kaloo iyadana jirta xaalad aada u daran oo ay kasoo warinayaan dhakhaatiirta ku sugan reer Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza, oo ay ku tilmaamayaan in Dhaawaca iyo dhimashaduba ay xaddhaaf tahay, maadaama duqiimo xoogan ay ka geysanayaan. Dhanka kale, xoogagan iska caabintu waxa ay sameynayaan, Shidow, inay beegsadaan diyaaradaha qumaatiga u kaca ee sida weyn dagaalka uga qayb qaadanaya. Waxaana maalintii shalay la soo riday ugu yaraan 3 diyaaradood oo ah kuwa qumaatiga u kaca oo ay leedahay dowladda Israa'iil. Haddaba dagaalkan waa uu ka culus yahay sidii dagaaladii hore. Waxaa kaloon kugu darayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka waxa uu la hadlay wasiirada arrimaha dibadda ee Carbeed buu la hadlay, wuxuuna sheegay in ay dagaalkan ka aamusaan oo aysan xataa cambaareyn, wax la yidhahdo aysan cambaarayn karin xaaladda ka taagan inta ay soo afjarayaan waxay ugu magac dareen kooxaha argagixisada, waa sida hadalka u dhigayaan. Haddaba wadamadan Carbeed ee maxaanku dhahay diracyada loo geliyey waxaada moodaa in ay yihiin wadamo la haystayaala. Dhanka kale, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa yidhi kooxahan ee halgamayaashu waxa ay aada u duqeynayaan reer Falastiin, mana USA ka hadleen dhimashada reer Falastiin iyo dhibaatada soo gaadhay, Shidow. Haddaba xaaladdu waa mid la dhihi karo halkan waxaa ka soo socda dagaalkii saddexaad ee dunida oo laftigiisu aynu qeybahan dambe kaga faalloon doono siduu isugu bedeli karo.
Waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ahaa inuu Israa'iiliintii waraabo Ilaahay iskaga dhigay.
Haye.
Habeennimadii hadda u dambeysay waxaa dhacay inay ciidamada Israa'iil ay dhexdooda dagaalamaan. Ciidamo boolisa oo goob roonda ah marayay iyo kuwo kaloo militariga xabad la dhaceen, xabad la ay u maleeyeenba inay Falastiiniinta yihiin oo Tel Aviv dhexdeeda ka wada amniga sugaya yaa u maleeyeenba, xabad bay ku fureen. Ugu yaraan 19 askari ku dhaawacantay oo yuhuud ah, waxa dilayana waa yuhuuddii kaleete. Marka waxaad moodaa nimankii inay waraabo isku noqdeen, waraabo inay isku noqdeen baad moodaa. Marka meesha Israa'iil ahayd waxaan malay cimri degdeg iyo maaragtay waqtigeedii, sidaad hore u sheegtayba, dalalka in badan adduunkan xaaraanta ku haystay ee waagan dambe nidaam guurku ku iman doono ama maaragtay taariikhdoodii madow ay taariikhdooda ay dheydkooda u dhici doono iyo Israa'iil ka mid tahay. Marka hadda caalam islaami markaad fiiriso, dhammaan waxay u hambalyeynayaan nimanka dagaalyahanada ee reer Falastiin ee guulaha waaweyn gaadhay ayay u hambalyeynayaan. Dadku waxay leeyihiin hadda unbaad u diyaar garowdeen inaad is xoreysaan, hadda unbaad naftood horayaal noqoteen. Wixii hore oo dhan inkastoo dadaalayseen, haddana waxaad moodaa hadda inaad guulaha aad dhaliseen, inaad dhab aad si fiican dagaalka u gasheen. Marka dadku way u wada hambalyeynayaan. Media haddaad gasho, dadka muslimiinta dhammaantood way u hambalyeynayaan, walaa siyaasi, walaa shacab, walaa culimaudiin, dhammaan haddaad meeshaad gashaba reer Falastiin waa sanadkoodii baa la leeyahay, sanadkoodii waaye. Marka dagaalyahanaduna hadda maadaama buundooyinka ay jabsadeen iyo goobihii difaaca weyn Israa'iil muddada dheer ay ku naaloonaysay, oo hadda Israa'iil meel ay difaaca ayna ka difaacaya ayna jirin, dhulka hadda lagu dagaalamayaan dhul ay Israa'iil muddo badan ay ku xaarayso ama ay dhasha ay dhigatay uu ahaa. Waxaan u malayn dee Israa'iil hadda way qurjabi doontaan. Sideedaba hadday ciidamada lugta ay noqoto, Israa'iil waa lagaga awood badan yahay, oo ciidan luga raggan waa rag maaragtay daacadka dhimasho, rag aada u tababaran, haddana dagaalka daacadka ah, haddana naftooda hurayaal ah waaye, oo maaragtay dagaalka aan ka soo laabanayn.
Waa rag aada u tababaran, haa.
Wiilka reer Falastiin wuxuu dhigmaa 10 askari oo Israa'iiliina ayuu la dagaalamayaa, oo maaragtay uu hataa banaanada uu ku caydhsanayo. Ayagu askarta Israa'iil meel cidlo banaana ma soo istaagi karaan, banaanka ma dagaalamaan, godad hoostii iyo gaari qufulan dhexdii ayay xabadda ka soo ridaan. Awal hore waxay meeshan ku haysteen xaaraanta ay ku haysteen waxyaabaha kamidka waxay ahayd inay god weyn ku jireen, halkaa wax ka soo tuuri jireen, meel fog waxay ka arkaan diiradda u qabataan halkaa ka toogan jireen. Laakiin maanta maalinkeedii waay, Ilaahay baa maanta ku sugay reer Falastiin in banaan cad lagu dagaalamayo oo jilibka lasu dhiganayo, oo waxa qoriga afkiisa ka baxaya ninka geesiga hor istaaga uu wax difaaci karo. Marka hadda waxay sheegeen inay diyaariyeen 100,000 oo askari. Waxay dhahaan 100,000 oo askari oo tijaabo ah ayaan dib dhulka ugu qabsanaynaa oo Israa'iiliyiina. Askariga Israa'iiliga banaanka ka dagaalamaya horey hayskeena aad baa loo soo dhaweynaya. Waliba Falastiiniintu way sugi laayihiin qaabka ay hubka uga furanayaan, ay u diiran doonaan, ay u qaabqaalan doonaan ayaa ka fikiraya. Nin walba gaarigiisa wuxuu leeyahay meeqa qof ay ku qaadaysaa. Gabdhahay soo kaxaynayaan, gabdho cadcad. Gabadhii hadda maalin dhaweytay muuqaalka uri laga duubay ee gaadhiga la gelinayay, waxaa la soo bandhigay, waxaa la yidhi before iyo after. Before iyo after Amerika hore waxay ahaan jirtay iyo hadda waxay ahaan jirtay. Sargaalad beed korneelad ah yay ahaan jirtay. Markan iyadoo dhiig gacmihii ka qulqulay gaadhiga la gelinayay oo timihii ixdaa uu jiidayay wiil Afrikaan ah oo Muslim oo aduu aad meelaha ku koray uu guudka jiidayay, dharkuu ka soo dhigay, dhar shacab buu u soo xidhay, arbuu gaadhiga gelinayay.
Marka waxaan askarta moodaya madax cadcad ee qufule madaxa ku waa naago, rag male nimanku, dumar waaye. Dumar godood intii loo qoday hub waaweyn layiri meesha ishin arday halkaas soo istaaga ku rida yaa ahaayeen. Dumarkiina Ilaahay baa balaaye saaray. Marka nimankii sare jabkaas horta ku dhacay adduunka dhan oo ku horsa. Hata Maraykan hadda qayliis uu yaabaya. Maraykan xalay waa kii soo diray maraakiibtii aadka u badneyd oo hadda kuwa diyaaradaha xambaara, kuwa hubka waaweyn ee taangiyada xambaara, wuxuu dhan soo qaaday. Haddana wuxuu yidhi dhaqaala badan oo bilyamisuu ballan qaaday inuu Israa'iil ku kabi doono. Laakiin waxaas dhan Ilaahay baa ka weyn, waxaas dhan Ilahay baa hal bacaad lagu lisay ayay noqon doonaan. Dalalka muslimiinta ee Khaliijka Carabta iyo dalalka kaleetaba ayagana waxaan ugu baaqaynaa inay u istaagaan si dadka muslimiinta garab u siin lahaayeen. Hadda dalka Turkiga oo kaleeta iyo Iiraan hadday si dhab ah uga go-an tahay oo Maraykanka fariin cad u diraan oo dhahaan intaad soo dirta in leeg baan soo diraynaa, xabadda hala joojiyo dhihi, Israa'iil ay nigina gurigiina jooga, kuwanuna halkiina hala wada hadduu dhihi lahaa. Laakiin Maraykanka waxaad moodaa inuu dad Sacuudiga ugu horeeyo hadduu u caga jubleeyaba haya aabo may dhahayaan war meesha ma Addis Ababa.
Adame waxa way waa la haystaa oo doorta dad la haysta wey.
Dadka maxaa lagu haystaa? Wadanku wadan xor oo dhaqaalihiisa isku filan leh.
Shidow waxaan carabtun cambuurada qaba waxa weeyaan gabay baa maray carabta cambuurada qaba kuwa ciidmi mahayaan oo Sayid Cabdulle Xasan uu leeyahay.
Hay.
Waa goorma? Waa qarni, waa 100 sano ka hor weeye.
Hay.
Marka nimanka sideedaba xukaamta ah ee carabta haysta, Sacuudigana sheegiiba ma banaanaba. Qola jabtay oo Ilaahay kharibay baa haysata oo ma garanaysaa Aala Sacuud la yidhaahdo oo Ilaahay duleeyay baa haysata. Carabahan kalena iska badaa, Qadar baaba xoogow dhaqaale a gaadhsiinaysa. Kuwan kale ee maxaan ku dhahay Sotoga Imaaraadka Carabtana ayagu waaba jawaasiisba oo Israa'iil bay la jiraan, waa niman iska jawaasiis oo maxaan ku dhahay qurun ah.
He.
Marka waxaas horta carabta hortaagan ee carabta waa dad geesiyaala ee dadka shacabka waa dad wax iska celiya weeye.
Hay.
Marka waxaan insha Allahu rajaynaynaa in ay qoladan halgamayaashu ay guuleystaan oo ay iska celiyaan nimankaas gardarrada inta badan ku hayay ee reer Falastiin ayaan ay inay iska celiyaan baan rajaynaynaa. Haddii aan kugu daro nimankii la oran jiray Xisbullah, sidoo kale waxa weeyaan dagaalka waa ay soo galeen oo maalintii shalay duqeymo xoogan ayay ka geysteen deegaanadii ay ku sugnaayeen oo hadda ka hor laga qabsaday carabta. Dhulkaasoo dhul beeraley ah oo aada istaraatiiji u ah ayaa laga qaxay. Marka xaaladdu waa cakiran tahay. Haddii aan dib ugu soo noqono bal Addis Ababa iyo wixii ugu dambeeyey, maxaa dib ugu dambeeyey?
Dhankan Etoobiya horta dagaalo culus baa ka socda. Nimankii Axmaarada ahaa iyo nimankii Oromada ee xukunka isku haystay labadoodaba way dagaalamayaan. Waxay ku dagaalamayaan xukunka dalka. Nimankan Axmaarada waxay leeyihiin waxaa la joogaa taariikhda waqtigii Axmaarada ay la wareegi lahayd dalka. Nimankan Oromada ahee Axmaaradu ay kusoo dhaweysay xukunka markeeda hore garabka ku siisay si Tigray iyo dowladii hore loo baabiin lahaa, hadda labadooda iskugu jirtaa. Hadda dagaaladii ugu dambeeyey waxay ka socdaan deegaano aada u ballaaran oo gobolada deegaanka Axmaaradaha, welina lama kala guuleysanin. Dowladduna weeraradeedii cirkiiyo dhulka ayay wadaa. Ninkii Abiy Axmed aada buu u qaylaya, afka furtay ee Addis Ababa shirar hordhaca ka socdaan, warkeena dambe kusoo gudbin doono oo looga hadlaya xaaladda guud ee dalka. Baarlamaanka way xanaaqsan yihiin baa laleeyahay, labada gole aad bay u kala jaban yihiin, guddoomiyaashu way hanjabayaan. Sida la wada ogsoon yahay labada guddoomiye ee baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoose, labada nin ee kala hogaamiye, waxaan filayaa midna inuu midna Cafar yahay, midna Axmaar yahay. Sidaa ay tahay haddana qodobo kasoo horjeeda Axmaarada jiritaankooda ayaa ku jira proposalka ama hindisaha maanta laga doodayo ayaa kamid ah. Marka sidaa ay tahay xaaladda dalka Etoobiya aad bay u madowdahay. Waxaa laga yaabaa in saacadaha soo socda ay dhacaan isbedelo waaweyn oo dalka gudihiisa oo tallaabooyinka uu ra-iisul wasaaruhu qaadayo. Jenaraalo badan baa laga yaabaa in godka lagu guro oo maadaama dagaalkii ku fashilmeen dagaalka gobolka Axmaarada oo 2 bilood cagaha lasii gelaya oo wax guul ahna laga helin, nimankiina ay Baxardaar iyo Gondar duleedkeeda laga kari laayahay ee xabadda ay ka ridayaan oo markasta ay madaafiicda kusoo dhacayso xeryaha ciidanka ee ku yaalla labada magaalo. Wax shacab oo dhaqdhaqaaqya wada ma jiro. Eritrea oo dhaqdhaqaaqyada ciidanka wada weli way jirtaa oo ciidanka Eritrea ugu tirada badnaa ayaa xuduudaha Suudaan ilaa Etoobiya laba afarta geesba xidhay, wax dhaqaaqaya male. Dowladda Etoobiya way u geli weyday duulaankeedii 14-ka beri markii lagu soo afjaro Fano in loo gudbo bahasha Casmara in laga qureecdo, tiina meesheeday taallaa. Eritrean way ogsoon tahay, Itoobiyana qorshaheeda way iska wataa. Nimanka Tigraygaha Abiy Axmed fariin bay usoo direen, fariintaas oo iyaduna aada u culus oo warkeena dambe kusoo gudbin doono, oo ahaa inay gebi ahaanba dhulkii Tigray sida ugu dhaqsaha badan loogu soo celiyo gacantooda, ama baarlamaanka iyo golayaasha iyo maxkamadaha ay ku wada dhawaaqaan. Hadday ku dhawaaqi waayaan ay gacantooda wax ku fulinayaan. Soomaalida wax ku maamaadeen gacantaada kaa reebin sharci kaama reebo. Tigray labadaasay la fadhiyaan, ama gacantana wax kusoo dhacsanaynaa ama sida ugu dhaqsaha badan sharciga Ku dhawaaqay ninka Abiy Axmed in sharciga uu ku dhawaaqi doono. Sharci ku dhawaaqidaasna Eritrea ka hor iman doonta. Eritrea waxay xukuntaa deegaanka Axmaarada ayay xukuntaa, ma fahantay? Eritrea waxay xukuntaa deegaanka Axmaarada ayay xukuntaa, si dadban iyo si kaleba way xukuntaa. Haddii maanta dhulkaasi lagu daro Tigray ee baarlamaanka iyo maxkamaduhu ay ku dhawaaqaan, Eritrea inay dhahalaya annagaaba xukunay, annaguna maxkamadda Eritrea ku dhawaaqda laga yaaba Axmaara iskale, ma fahantay?
Marka meesha laba xukun inay kasoo baxaan.
Laba xukun, laba maxkamadood, mid Casmara iyo mid Addis Ababa Inay kasoo kala baxaan ayay u badan tahay.
inay kasoo kala baxaan.
Marka xaaladda Etoobiya waa mid aada u cakiran hadda, say xogaha hordhaca ka sheegayaan. Laba shir baa socda. Kaadirkii waa laiskugu yeedhay xisbiga Baro BB oo Addis Ababa laiskugu yeedhay, labada gole waa loo yeedhay. Wararkeena dambe dadka inay dadku isha ku hayaan baan rajeynaynaa.
Insha Allah. Aada iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Shide oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Barnaamijkeeni faaqidaada nimaha ayaynu ku gunaanadeena. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kamid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.